Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyaala uga diraynaa beelweynta Habargidir aynu dariska nahay, aynu degaanka nahay, ee maamullada naga dhexeeyaan. Dhibaatadii ku dhacday waxaase Garguurtay kooxdiisu u geystay oon xeerinta lahayn oo aan tolnimada lahayn, ee maatadooda, marastooda, owlaaddooda, wiilashoodii oo dagaal ku maqan la barakiciyey, la baabi'iyey. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha la sheergareeyo. Habargidir tacsi baan u diraynaa, Habargidir tacsi baan u diraynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax qof nasab ah, qof ahal ah, qof wax garanayo, qof xishoonayo, qof damiir leh, qof in yar wax fahmayo uu sameeyo Xasan Gurguurte ma samayn. Xasan Habargidir hiraabnimo kuma xeelin. Xasan Habargidir abaalkay u galeen kuma xeelin. Xasan kursigay fariisiyeen kuma xeelin. Xasan wiilashoodii asaga difaacii uu diray ku dhintay, qaarkood ku dhammaaday kuma xeelin. Maanta hooyooyin fara badan oo Habargidir ah ayaa maanta bacadka taagan oo maanta hoy haysan oo dhibaataysan, oo wiilashoodii ay jiidda hore qaarkoodna ku dhinteen, qaarkood kuwa agoon haysto ayaa maanta bannaanka yaallo. Waxaa maanta u soo gurmaday guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka Xasan Cabdinuur, oo ay shalay cadow u arkayeen wiilkii Raxweynka ahaa ee beesha Geeladle ee guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka ahaa, ee ninka ugu saamaynta badan beelweynta Raxweynna ah baa shalay u soo gurmaday. Xasan Cabdinuur shalay wuxuu caddeeyey, Xasan Cabdinuur wuxuu caddeeyey in uu xildhibaan Soomaaliyeed yahay, maatadan iyo masaakiintan la barakicinayo ee lagu barakicinayo meesha la yidhaahdo Dabdamiska ay dadkiisa yihiin, inuu u hadlana waajib ka saaran yahay. Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaanka xildhibaanada Habargidir, ninka keliya Habargidir ka dhaqdhaqaaqo, ninka keliya ee runta ka sheego, ninka keliya ee soomaalinimada u danqado waa Cabdisamad Macalin Maxamuud, wadaadkii Ahlu Sunnada haysta wiilkiisa, oo asaguna nin cayr oo cabsiye ah. Ninkaasaa asna u dhaqdhaqaaqay oo hadlay. Inta kale lama hayo. Inta kale boosaska wax laga siiyey, inta kale waxaa la siiyey laaluush, inta kale waxbaa la siiyey, laakiin ninkaasaa shalay u hadlay. Waxaa kaloo u hadlay xildhibaano laga soo doorto degaan doorashadoodu ay yihiin Puntland, oo ayaguna Siciid ku difaacayo, kuwaasoo ayagana ka shaqaynayo munaafaqad. Beesha Habargidir waxaan leenahay, annagu inku wiirsan mayno. Maanta Tooxo wuxuu xirtay gorgorod, gorgorad buu soo qaatay, gorgoraddii naagahu xirtay. Habargidir gorgoraddaa xirta ku yidhi, gorgoraddaa xirta. Waxaan rabaa markaan isweydiinne, beelweynta Habargidirey, Cabdullaahi Ciise kabacdi ra'iisul wasaaraad hesheen, dalkii adinkaa haystay, ra'iisul wasaaraad ka ahaydeen, maxaa idin waalay? Roob laa fadhiyey. Bal fiiri, nafsigu waa dhadhacaa, dharaaribo waa dharaar. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, adinkoo ra'iisul wasaare haysto maanta dadka la barakicinayo soo reer Hilowle ma aha? Maanta dadka la barakicinayo soo reer Hilowle ma aha? Maanta dadka la cayrsanayo soo reer Hilowle ma aha? Islaamaha ooyaya soo reer Hilowle ma aha? Waa agoontii Cakaara ka hartay oo ciidankii Cismaan Caate ka haray. Waa wax maanta la baabi'inayo. Waa qoyska uu ka dhashay Maxamed Xuseen Rooble, waa ninka kursiga ku fariisiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. 60 sano ka bacdi, 60 sano ka bacdi ra'iisul wasaarahaad hesheen, hiraabnimaad ku bixiseen. Ninkii hiraabaad siisanna carruurtiinu barakiciyey. Odaygii xildhibaanada Mareexaan la cararayay, Dhaban Cad ahaa, Sacadka ahaa, bal ii waraysta maanta. Waxaa weydiisaan, Dhaban Cadow, see dareemaysaa? Xaggee maraysaa? Bal xaaladaada nooga warran. Asna ii weydiiyaan leeyahay. Hadda annagu waxaan leenahay marka arrintaas waan cambaaraynaynaa, arrintaas waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa. Intaana Habargidire cashar ha inkugu filnaato, cashar intaa ha inkugu filnaato. Mar dambe, mar dambe ha fududaana saad u fududaateen. Annagu waxaan leenahay ka difaac qaran ahaan, maatadeenna way, dadkeenna way. Dabdamiska dadka degan waa dadkeennii, waa carruurteennii, waa awlaaddeennii, waa walaalahayn. Habargidir nagama ahan, waa ehelkeennii, waa hooyooyinkeen, waa kuwa gaasiyaashii noo dhimanayay ay dhaleen, kuwii ay dhaleen. Adeer, waa difaacaynaa sharafkooda iyo karaamadoodaana difaacaynaa biidni Illahi alkariim. Laakiin ma naxe, ma naxariiste. Xasan Gurguurte addoon buu inka adeejiyey, addoon eelayuu inka adeejiyey, addoon buu inka adeejiyey. Bal Ilahay baan idinku dhaariyay, ninka maanta xildhibaan, ninka afhayeenka booliiska ee jareer addoonka ah baa lainka adeejiyey. Maxaa marka idin talaa? Marka waxaan leenahay Bal soo adkeeya xaaladdaana mar dambaysan ku dhicin. Waa dhacday, dib dambanaysa u dhicin baa leeyahay Habargidir. Habargidir waxaan leenahay, isbeddelka socdo ee Xasan Gurguurta looga tuuraya xilka taageera. Kuwii shalayta aad doorateen, naagihii iyo waxa aad doorateen xildhibaanada la cararayseenna, dib dambe ha u dooran xildhibaano waxa idin tari kare doorta. Intaasaan adinkuna idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyey. Waxaan arkayay Caliyare Cali Calijab ku jiray iyo Cali Qarax Quute oo caayaya guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka, Xildhibaan Xasan Cabdinuur, iyo xildhibaanada la socda ee Cabdisamad Macalin Maxamuud aan ka garanay labadaa nin iyo xildhibaanadii ay hogaaminayaan, ayagoo caayaya Etoobiya soo dirsatay. War Etoobiya Baydha bay fadhidaa, Etoobiya Luuq bay fadhidaa, Etoobiya Doolow bay fadhidaa, Etoobiya Xudur bay fadhidaa, Bardaalay fadhidaa, Diinsoor bay joogtaa. Dalka 60% bay haysataa, 65% dalka iyadaa gacanta ku hayso. Gunta lagama jara geed hadduu kuu gabaad yahay, gorgor lama shiraystii hashii geela ka irmaan. Marka Itoobiyada ay maanta gobollada koonfurta dhan Beledweynay joogtaa, Maxaas bay joogtaa. Etoobiya waata maanta Al-Shabaabka la dagaalamayso, Al-Shabaabka naga difaacayso oo garabka nagu siinayso. Marka xildhibaanadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkoodii iyo dadkooda u danqaday, ee sheegay inay dadku sixran yihiin, ee sheegay Xasan inuu sixir Jabuuti ka keenay, in Saadiq John oo sixir ka buuxuu soo dhex fariisiiyey, xildhibaanadiina ama kaag iyo fariir ku abuuray, ba waxaad leedihiin asaa Etoobiyaa soo dirsatay, Etoobiyaa wadata, Etoobiyaa keentay, Etoobiyaa xagga haasi wax yaa suuqnimaan leenahay. Arrintani wax farahay ka baxday, been damba way soo gabagabowday. Itoobiyana dal aan darisnaha la yidhahda, ciidamadiisa nala joogaan. Xildhibaanadana waa xildhibaanadii miirka qabay, xildhibaanadan waa xildhibaanadii dadka Soomaaliyeed matalayay. Waa kuwa ayagoo aan Habargidir ahayn dabdamiska u danqanayo, waa kuwa ayagoon Habargidir ahayn dabdamiska difaacaya, waa kuwa ayagoon Habargidir ahayn maatada iyo hooyooyinka la cayrsanaya difaacaya. Marka xildhibaanada aflagaadada ha laga daayo. Isbeddel baa dalku doonayaa. Garguurtay go'diisa in la xaaqo, dalkana madaxweyne mir qaba la keeno, ummadda u arxamo, dadka masaakiinta wax u taraan, insha Allahu rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Xildhibaanada aqlabiyadda baarlamanka oo ay hogaaminayaan Cabdisamad Macalin Nuur iyo Xasan Cabdinuur, waxaan leenahay garabkiinaan nahay, garabkiinaan nahay, garabkiinaan nahay. Adinkaa wax bedeli karo, waad samayn kartaan, sameeya, dalkana badbaadiya, ka badbaadiya micgamaarka, dhiigyacabka, Gurguurte, arxallaawaha, ka badbaadiya dalka, maatalayska, barakiciyaha, baabi'iyaha, dalkan ka badbaadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.